Arkaa sheeke fake ah oo lasoo degay dadkan Soomaalida in manipulation lagu sameeyo, in lacag laga qaatay, views la helo. That's what I say. Thank you so much saa iisoo qabateen abaa, waa mahadsanta, waa kaasii degayaa.
Yeah, you're welcome. Fahiya, soo dhaweyn adeer.
In adeer Yasmin waan ku salaamay kowdhe.
Waan kaa qaaday.
Anigu meeshan in adeeray views baa la raadinayaa iyo lacago xadayba qaybta anigu interestiba ma siin. Anu hal shay uun baan halkan imika usoo hergalay oon maantana yara wadwaday ilaa xalay in adeer kowdhe. Inaan inankaa difaacno, gabadhaasna ay inankaasi la fadhiisato, ay wada qadeeyaan, wada casheeyaan, ubax isku dhiidhiibaan, Soomaalidana aan ku nidhahnay aabihiin wasa. Anigu intaas un baan aqaanaa faahiy ahaan in adeer. Sababtaan saa kuu dhahayana wax kale ma aha, Soomaalida iska tuuga. Marka nin in adeerkiyo tuuga hadduu tuug yahay xitaa maxaan ugu markhaati furi baanu Maana tusaale maana nacam tusaale ka wadaa anigu adigu waan ku meen adigu waan ku fahmay waxaad ka hadlaysa, waan ku fahmay.
Maya, anu tuugnimadiisa uma diidin. Anu naadir tuugnimadiisa uma diidin. Qofkii maskaxda waxda ma garatay.
Ee anigu faahiy ahaan hadduuba qofku laygu dhawaa Samaroon muxuu walaaqanayaa, waxa waa lagu dhegan yahay soo maaha, isagaan la jiraa waayo sabab Soomaalidu iyo kuba waa tuugo.
Cadaalad ma rabtid?
Anu cadaaladii waxaa TikTok uma soo galaba. Anu waxaan aaminsanahay aakhire cadaaladdu taalaaba dhinacayga. Anigu weligii cadaalad iyo filimaanta kuma shaqeeyaba. Anu waxaan ka aqaanaa war ninka waa qolama, waa qolada, waa dhinaceenna. Marka hadduu saxan yahay waa saxan yahay, hadduu khaldan yahay waa dhinaceenna.
Anigu inaadir waxaan wallah waan ku fahmayaa Faahiyow.
Haadee.
Laakiin waxaan diiday inankan wuxuu kasoo jeedaa.
Anu waxaa intaasaan aaminsanahay baanu.
Maya, inankani hadduu dhiiqaysanayo ha iska dhiiqaysto, laakiin reerkooga magaca u daayo, ma fahantay? Qofku wuxuu samaynaya noloshiisa isagaa go'aanka iskale, ma garatay? So tan kalena dadkan isagaa shalay hor imaaday, uu qancin karaa inuu gabadh raaca ciduma diidana, inuu gabadha guursada ciduma diida. Tuugna ninkii oo maskax la waxada, ma fahanti? Ninka oo dadka iskaamgareeya waa qof maskax leh because hadduu haddii kale mataqaanaa dee qof kasta iskaamgareyn lahaa dadka.
Maana anigu anigu waxaan qabaa
Anigu wuxuu samaynaya iyo waxay isla samaynayaan wax shaqeeda.
anigu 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 waxaan qabaa inadeer anu inadeer waxaan qabaa waxaynu Gadabuursi qaban lahaabuuba noo qabtayba inuu Soomaali bilyanis lacaga ka xado. Anu waaba rabaaba soo ma taqaanaa? Waa anagu Soomaali waxba kamaanu xadinba inadeer. Inuu dadka soo xado, qaaradda Afrika xado, Amerika xado, caalamka oo dhan soo xado. Waxaa leeyahay waxa lacaga haystaan Soomaali u sanduuqyo. Anigu sababta saa u dhahaya inadeer ma taqaanaa?
May xaq darrada xaqa bini'aadanka inankan.
Afar guri baan anigu Muqdisho ku lahaa. Anu afar guri baan Muqdisho ku lahayn in adeeraan kugu warramo.
Hay. Iminka sheekada maxay diidaysaa?
Afartii guri mid Afartii guri mid Abgaal baa iga degan.
Haye.
Midna waxaa degan Habargidir.
Haye.
Midna Sheekhaal.
Haye.
Midna Murursada iga degan. Marka kuwa guryahaygii Muqdisho aan ku lahaa baa iga dhacay. Ma dhicitaan iga shekeynaya aniga? Waa maya. Marka isna wuxuu dhici ha dhaco. Anu inta saasaan aaminsanay in adeere soo sabiibay wacanid.
Wallahi inaad ku fiican, alxamdulilah.
Bas dee alla iska wata dee wixii laakiinse generaale guud ee waan iska fahansanahay, laakiinse anu muhiimadda waxaan dhihi lahaa uun inanka hala difaaco, dumaashadeenna hala difaaco. Weligeed ba indhaha big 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 ha ka siiso. Maryaney baa la dhahaa soo maa?
Ha, anuu xaq daro wallahi difaaceen.
Weligeedba weligeedba indhaha inaad big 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 ha ka siiso. Booromay noo keenaa aan taataabano, wayba caddahayba inaad weligii qof saa u cadbe maan arag baanu Soomaali madogtahay. Aad bay u castahay qoftu, waan yaabayba.
Faahiyo, waxaan kuu sheega halka inoogu jooji.
Aye waaye.
Halka inoogu jooji.
Insha Allah de khayr inaadeer ya.
Haye naadir.
Insha Allah, aye waaye.
Haye.
Aye, halkaasaa ka wadayna insha Allah. Asalaamu calaykum. Aye.
Anyone else? Qof kale ma jira, guys? Anyone else who wanna say something before I idinka tegin? Fahiyo iga qosliyo. Alla, bye bye.
MashaAllah, he made me laugh wallahi qosolka iga dhameeyay. Honest, I love honest people.
Iga qosliyo wallahi.
But the other people, ha, wallahi may runto sheegay because other people waxay sameeyaan something called moral faggotry, ma fahantay? Waxay iska dhigayaan inay morality iyo wax fiican inay sameynayaan, in la iska cadeystaa fiican the way the situation is.
Yeah.
Aba ani waa ku wareera situation. I feel like something is wrong. Marin waxaa ka qaldan. And I can't point my finger on it. Waa yaabanahay. I don't know meesha. I feel like something is wrong. She needs help. But the problem is, it's not that she needs help. It's You can only help somebody that's ready to get the help. Ma fahantay? Marka either weli diyaar ma aha to receive the help, because arrinteeda before it came to social media, I'm 100% sure waalidiinteeda iyo familigeeda they tried. Ma fahantay? Like teeda kalena she's reer Xamar, aniga I'm reer Xamar. I know culture keene they
Maadaama reer Xamar, su-aala ku weydiinaya. Si kastoo reer Xamar u tahay, sugna sug, waxay suga baay soo qof Soomaaliya tahay, soma?
Ha.
Forget about the qabiil, yeah, or whatever. So gabar Soomaaliyeed ma tihid?
Ha bye.
So hooyada iyo aabaha family ma haysatid? Anigu sheekada dhanba inay hoax tahay waxaa ku ogaaday, like, why layskugu kaa haysanayaa oo laleey ma adduunka dhan ee intaa leeg baa lagaaga waayay hal qof oo aad dhahdo qofkaaniitaan ku qanacsanahay inaan gurigiisa joogo? Why dad iskugu kaa haystaana lagu leeyahay qofkan baa loo geeyay, qofkan baa loo geeyay?
She doesn't want her family. Runta maku sheegaa?
Yeah.
She doesn't want her family. I have a feeling dadkeeda familigeeda way ka daaleen. Because you cannot help somebody that is not ready to receive the help. I feel like familigeeda hadda arrin waxay taagan yihiin meel ah gabadhaaneti Ilaahay gacanta noo soo geliyo. Like she's an adult at the end of the day, waa qof weyn, ma aha ciyaal ah dhakab soo siin kartid. You know what I mean? So I feel like her, of course, hooyaa dhashay, of course hooyadeeda anisaa ku maqlay raaxa marka shaanshiida. They're looking for her. They're gabadhooda waxay rabaan hal mar inay gacanta ku dhigaan. Ma fahantay?
Ayada
But she's not ready.
Okay.
She's not ready to.
Why Marka intay soo fadhiisato oy intaas oo kun oo qof ay hor timiday ay u qancin kari lahday, u dhihi lahday, "Guys, wax ma idiin sheegaa?" Haa, ani horta ani waxaaba la yaabay dadka bakbaklaynaya dhahaya waa inay Qadan Qadan gurigeeda tagato. Qadan Qadan gurigeeda maxay ka doonaysaa? Intaasaan la yaabay. Qadan Qadan guriga Qadan Qadan maxaa ka yaala Maryan Axmedey? An su-aasheedu waa taas. Tan kale, waay dadku ay ugu go'aaminayaan Maryan Axmedey meeshay tegayso? Maryan Axmedey waa qof weyn, ya Etoobiya keenay, iyadaas keentay, ma garatay?
Mhm.
Inta ma aragtay ay dad meel koraan inay dhahaan, ma aragtay, waa ina guriga la geeya, waa ina guriga la geeya, waa khalad, ma garatay?
For sure, her family already told her what the next move. For sure, Hooyadeeda way la soo hadashay.
Gabadhan waa qof weyn. Aadaysaa meeshay rabtay aadaysaa, waxayna u baahneyd waa lacag. Anu halkaasoo ma joogno maanta midiga qora. Maryan oo Liibiya joogta haddaynaan arki weyno, Yaasmiin waxay sheegtaa waa been. Maryan waxay u eg tahay, waxay leedahay indho raba inay tahriibto, wayna tahriibaysaa, cirka aadayna.
Aba laakiin tahriib hadday rabto, her whole family, most of her relatives Europe ay joogaan. Ani hadda I know some of her relatives, her cousins Europe ay joogaan. Lacag la'aanna ma hayso. I'm sure lacag way siiyeen if
Lacag la'aan way haysaa, abay macaanto, lacag la'aan way haysaa. Libaaxii ugu horreysay shalay lagu dhuftay say ugu farxday ilaahun baa ogaay. It's not qofku wuxuu dhahaaye, it's the body language, ma fahantay? Ha dhihin lacag la'aan ma hayso Maryan, lacag way Giftiga la siinaya xalay say ugu faraxsanayd ilaahay unbaa ogaa.
Okay, there's a possibility in familigeeda.
Qof kastaana lacag uu baahan yahay.
Okay, There's a no.
Everyone needs money.
When I say lacag la'aan, I seen from her family side lacag la'aan ma hayso, to be honest with you. But waxaa laga yaabaa inay ka goosteen because they don't like waxay sameynayso.
Doesn't matter.
Ma fahantay? That could be a reason, or they don't like lacagtan meeshay aadayso. So waxaa laga yaabaa inay dhaheen, "Okay, Marian, we had enough. When you come back, we're here for you. Lakini we're not wax kale ma ku siinayno." I also have a feeling about there's another issue, something else is wrong that she's hiding, she's not ready to share. You know what I mean? With the world. And waxaan dhihi lahaa, if you're listening, Marian, like just waxa aad qarinaysid, iska sheeg, you're gonna be free. Ma fahantay?
She's not gonna be free.
Hal mar freedomkaaga hel.
Soomaaliya dhex joogta, she's not gonna be free. Gabadhaanito free ma noqonayso. Waxaan arkaya dad dhahaya videoyaala laga haayaa, video kasta oo laga haaya ma intaasoo naagood lasoo qarxiyay Maryan ka duwan tahay? 4 3,000 oo naagood baa Telegram ku jira, ma kuwaasay ka duwan tahay? No, it's not about that, it's something else, ma fahantay? Kaasito oo ah gabadhan lacag ba u baahneed. Ani waa opinionkayga, but laakiin I don't see as Maryan dabaq baa dad waxaan dhahay dabaq baa lagu haystaa, saan baa lagu haystaa. Qof Maryan qof la haysan kara maahan, waa naag zaaid u caqli badan. Runta isku sheegna, guys, Maryan af Soomaaliga way taqaanaa. Shalay markay hadlaysana she seems like say wallahi to me. Anu Maryan caadi markay dhinacyada fiirfiirisa, Maryan caadi markay hadlaysa xataa caadi indho waaweyn bilada waa iska fiirfiirsaa, but laakiin meesha
Horta if she's ready to get help, the help is available. Ani taas waa ogahay. If ay diyaar u tahay to receive help, to be safe and to be okay, diyaar waay. Her family will be there for her. Somali Weyn will be there for her. She's not alone. But hadda arrinta waxay taagan tahay, I don't think she's mentally ready to get the help that she needs. Ma fahantay? Marka Ilaahay ha u fududeeyo. Haddii qof dhib ku hayno, qofka dhibka ku hay Ilaahay ha ka qabto. Ilaahay waxaas dhan ka weyn.
So duceynaa.
Dadka oo Dhahaya balwad, naag Soomaaliya oo balwad lahayna ma jirto. Hadday jirtana waa 4%, 5%. 2026 baa lagu jiraa, ma fahantay? So ka kaca hurdada, Soomaaliya midhaas daane. Aniga balwad baad sheegtay, ilaahumay waxay rabta lahaada, shaqadeyda maahan. It's just the fact that aysan dadka qancin karin oo aysan mataqaanaa soo hor istaagi karin ummadda bal life kasta labadooda ay saaran yihiin waa waxa madaxayga daaliyey. That and that's how you know sheekadan dhan inay been tahay because
Ha, because iyada xataa nafteeda ma qancinin weli. She I iyadaaba weli wareersan, to be honest with you. Like, she didn't make a decision of like how she wants to move in her life. Qofka markuu go'aan gaaro waa la fahmaa, ma fahantay?
Baayo.